Halkan oo magaalada Midigale ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey tacsidii Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga, islamarkaana lagu aasay magaalada Baran. Kubanaan ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo isaga kalibay daafaha dunida ayaa kasoo qayb galay gebagabada tacsida marxuum Garaad Cabdulaahi Cali Ciide. Ehelada iyo qoyska Garaad Cabdulaahi Cali Ciide ayaa iyaguna waxay uga mahad celiyeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed sidii ballaareed uga qayb qaateen tacsidii Garaad Cabdulaahi Cali Ciide.
Waxaan maanta ku soo gebagabaynay tacsidii tiilay Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo taallay gogasheedu ay taallay, tacsidaasoo gogasheedu ay taallay magaalada Midigale. Maanta ayaannu gogashii tacsida laabnay. Waxaan marka rabnaa annaga oo ah beeshii uu garaadku ka baxay, si khaasa uga baxay, inaannu u mahad celinno intii ka qayb qaadatay imaanshihii garaadka iyo meytadiisii iyo intii noogu timi tacsida, inaannu u mahad celinno. Maantana aanu iclaaminno oo sheegno inay gogashii tacsida aanu laabnay.
Maanta waxaannu joognaa tacsidii Garaad Cabdulaahi Cali Ciid gebagebaheedii. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa ciddii noo soo tacsiyaysay ee nagala qayb qaadat. Aad baan ugu mahadnaqaynaa inkastoo cid kastoo ka soo qayb gashay. Ilaahay ha u naxariisto garaadkii, naxariistii janno Allah ka waraabiyo, dadkii eheliyaadkaha iyo ummadda oo dhanna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Gogashii awal noo ooleed ayaa maanta ku eg, gebagebaheedii weeye.
Maanta waa tacsidii baanu laabnay garaadka. Meesha aanu joognaana waa Midigale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa intii nagala soo qayb gashay ee walaalahayo ah ee ka yimi gobollada iyo deegaanada. Aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana laabnay haddaanu nahay reerkii. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaanu u mahad celinaynaa oo salaamaynaa dadka u yimi tacsida Garaad Cabdulaahi, dadka u yimi oo u soo gurmaday oo aaskiisii ka qayb galay oo tacsidiisii ka qayb galay oo harti ah oo daarood ah baanu u tacsi celinaynaa, oo sharaf iyo mahad baanu ugu tacsi celinaynaa. Labada nin oo walaalaha ah oo nin garaadka yahay, ninna ku-xigeenkiisa yahay, oo geerida culusa dadkii qiimogeliyey oo qiimeeyey oo u soo gurmaday, waxay ugu yimaadeen xanuun iyo rabid iyo wanaag iyo walaalnimo oo ay ku aaseen oo xabaashiisii ku dhammeeyeen. Shukri iyo mahad baanu u naqaynaa. Tacsidii lagu jiray oo tolku waday na maanta lasoo dhammaystiray oo lasoo gebagabeeyey, iyaduna waa shukri iyo mahad.
Annagoo ah qoyska reer Cali Ciid uuna noo mudan yahay waalidka iyo adeer Maxamed Cali Ciid, waxaanu uga mahad celinaynaa ummaddii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay oo qeybta libaax ka qaadatay keenitaanka iyo aaskii qaran ee loogu sameeyey degmada Baran. Allah u naxariistee Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo nala soo wadaagtay dareenkeeda oo noo soo tacsiyeysay, iyo cid kasta oo ka damqatay oo ay dhibaysay oonu ognahay in oday Soomaaliyeed ahaa oo aanan hadda halka ka wada gaari karin. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, Ilaahayna ajar iyo xasanaad aan la koobi karin ha idinka siiyo. Sida maanta waxaa la laabay gogashii, tacsidiina halkaasay ku eg tahay. Annaguna waxaanu waajib nagu ah inaanu cid kasta oo ka geysatay gacan walaaltinimo iyo waajibkii saara oo ay gudatay aanu uga mahad celinno. Sidoo kale waxaan tacsi u diraynaa labadii marxuun ee dhowaan dhintay ee ku kala dhintay dalka Turkiga iyo magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Allah u naxariistee Khaliif Ciise Mudan iyo Cabdalla Cali Ciise. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa naxariistii janno in Ilaahay ka waraabiyo.
Ugu horeyn waxaanu halkan duco uga marinaynaa afhayeenkii isimada Puntland ee geeriyooday, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannadii Fardowso ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo. Sidii raggii odayaasha iga horreeyeen ay sheegeen, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, cid allaale ciddii gacan ka geysatay aaskii iyo tacsidii loo sameeyey Garaad Cabdulaahi Cali Ciid Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, gaar ahaan guddoomiyihii baarlamaanka runtii si fiican noogala qayb galay aaska, iyo eheladiisii gaarka ahayd iyo qurba joogta beesha oo runtii iyaguna kaalin mugle ka geystay. Waxaan kaloo isagana aanu mahad gaara u naqaynaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire. Waxaanu kaloo iyagana u mahadnaqaynaa isimadii ka yimi gobollada bari iyo isimadii kale ee warbaahinta ka soo tacsiyadeeyey. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Sidaa la sheegay, tacsidii maanta waa soo idlaatay, maanta ayaa la soo gebagabeeyey.
Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.